Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waqti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa shan haddii aad ka xishooto dhibaato iyo waxyeello caafimaad kuu geysanaya, isla markaana aad ka qoomameynaysid ama aad ka tiilaanyoon doontid haddii xishoodka noocana aada la timaado oo noloshaada uu carqalad iyo dhibaato badan u geysanayo. Guud ahaan shantani waxay aada u dhibaateeyaan mujtamaca oo dhan ama dadka oo dhan, se gaar ahaan wuxuu muuqaalku aada ula hadlayaa haweenka. Dabcan haddii muuqaaladeenu dhinaca haweenka ay u bataan, raggu yaanay u arkin kara bidixayn ama markaa ha iska dhaadhicin wadaadkuma dhinaca dumarka ayuu xaglinayaa. Kanaal kale ayaa jiro 24-ka saacadood aynu ragga arrimahooda kusoo bandhigno, aynu la xidhiidhno, oo xataa inta aynan hawada ku jirin ragga aynu la talinayno, oo wixii Ilaahay naga waafajiyo iyo wixii talaa iyo mar kastaba aynu hagar baxayno. Taana waa inaan xasuusnaataa. Kanaalkeenani waa neutral oo waa u dhexeeyaa bulshada lab iyo dhadig intaba. Aynu u nimaadno markaas shantan. Haddaynu qodobka koowaad kusoo dhowaano, wuxuu muuqaalku aada ula hadlayaa dhinaca haweenka, waa ciyoonka inaad ka xishooto. Ciyoonka waxa weeyaan, sidaynu ogsoonayn, muuqaalo hore ayaa hawada galay, haweeney xishoodku uu dumiyey gurigeedii iyo nolosheedii iyo saygeedii. Waa haweeneydii u carari jirtay ama ku gaban jirtay kijada xilliga kulanka lamaanuhu ay iskugu imanayaan, ama marka uu gabalku madoobaado ee caruurtu markaa ay lado ee lamaanaha markaa xalaasha ku wada jooga ay kulmayaan. Haweeneydaa, sidaynu tilmaamnay, saygeedu marka uu yeedho way xishoon jirtay. Xishoodkeeduna xaddaafa wuxuu ahaa mid obayta oo saayida, wuxuu ahaa mid markaas aan la qiyaasi karaynin, iyada oo markaa ka xishoonaysa inay saygeeda ay u tagto. Waa uu dhawaaqi jiray oo waa uu la hadli jiray, ilaa arrintaasi markii dambe ay galaafatay inuu qoyskeedu dimo. Haddaba fadlan, maadaama oo labada qof ay wada joogaan oo saygaagii uu yahay, inaad xishooto xilligaa ama goobtaas. Waxyaabaha dheeriga xishoodku inta badan, sidaynu tilmaamnay, diinteenna ayaa qurxisay, ibni aadankana waa uu qurxiyaa. Alxayaa min makaarimi akhlaaq wadaliilu cala aliimaan wa dahaarati alqalb, saas ayaa diinteennu ay noo tilmaamaysaa, oo xishoodku waa qeyb ka mida diinta. Sidoo kale waxaa la yaashay is the decoration of a human being. Dhinaca reer galbeedka ama aragtida reer galbeedkuna waxay odhanaysaa ama murtidaasi waa decoration guriga waxa qurxiya daahyada iyo gogasha iyo waxa lagu sharaxaa ayaa qurux u sameeya. Haddaba xishoodkuna waxa uu qurux u sameeyaa oo uu sharaxaa ibni aadanka. Sidoo kale xishoodku akhlaaqada wanaagsan ayuu tilmaamay, waana daliil cad oo iimaanka qofka lagu ogaanayo. Sidoo kale xishoodku waxa uu dahaariyaa qalbiga ibni aadamka oo uu maydhaa culaa, islamarkaana uu caddeeya. Haddaba fadlan, haweenaydu inay xishooto waa wax muhiima, laakiin xilliga ay saygeeda la joogto inay markaas xishoodkii heerkaa gaadhay ee markaa inuu xishoodku gurigaaga dumiyo waa mid markaa laga wanaagsan yahay. Haweeneydaasu haweeney markaa waxay ahayd mustaxyilahoo xishood badan. Waxay ahayd haweeney markaas, siday noo tilmaamtay ama muuqaal aynu ka samaynay, gurigeedii uu galaaftay. Haddaba taa haddaad ku xishooto, gurigaagana way galaafan kartaa, waanad ka qoomamayn kartaa noloshaada dambe. Arrinta kale ee dabcan iyadana aan laga xishoonin waxa weeyaan waa caafimaadka. Caafimaadkaaga su-aal kasta, muuqaal shalayta hawada soo galay ayaa waxaynu kaga hadlaynay haweenka dareenkoodu hoos u dhacay. Dabcan haweenka ku xidhan kanaalkeedan qaar ka mid ah ayaa marka qoraalada aynu arkrino waxay isweydiiyaan: haweenkan su-aalaha noocana soo weydiinaya bahda caafimaadka mayaanay xishoonayn? Haddaba arrinta caafimaadka, haddii arrintaadu arrin caafimaad ay tay, fadlan weligaa ha ka xishoonin. Haddii aad ka xishootana way kula fogaanaysaa, oo xanuun haddii uu yahay wuu kula sii faafaya. Arrinta caafimaadku xishood ma gasho, lagamana xishoodo, dibnahaagana kama laabanaysid.
Si kasta iyo meel kastoo caafimaadku kaaga jiro inaad soo bandhigato xaq iyo xuquuq baad u leedahay. Bahda caafimaadkuna aad bay markasta kugu dhiiri gelinaysaa. Sidoo kale xusuusnow, qofka inta badan caafimaadka ee su-aal caafimaad aada u sheegta waxa uu ku dhaqmayaa wax loo yaqaano confidentiality, oo uu ku ilaalinaya waxa uu sheegta ayuu ilaalinayaa. Waa qof markaas ku xifdiyaya qaynuunka caafimaadka iyo barashada caafimaadka ayaa lagu soo bartaa. Qof kasta oo patient ah oo dhibaato kuu sheega inaad u xifdido, ilaa haddii aanu idankaaga siinin, oo markaa wuxuu wax bulshada awareness u noqonaya ama wacyigelin u noqonaya oo bulshada laga digaya aanay ahayn. Halkaa qodob marka laga reebo, inta kale waa lagu xifdiyaya, xusuusnow. Arrinta kale ee aan laga xishoonin ee haddii aad ka xishooto iyadana meel xuna tegaysaa waa cilmiga. Cilmiga haddii aad ka xishooto, jaahilnimo ayaa kuu dambeynaysa. Alcilm, cilmigu waa qofka ibni aadanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa. Haddaba barashada cilmiga haddii aad ka xishootana, waxaa kugu dhacaya inay taasi ay dhibaato kugu abuurto, inay taasi marka dambe mustaqbalkaaga ay madoobayso, inaad iftiin aad ku guddo aada weydo, inaad meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto aada weydo. Alcilmu nuurun wajahlu dulaam. Jaahilnimadu waa madow, cilmiguna waa nuur. Markaa quruxdii cilmiga ayaa kaa tegaysa, quruxdii iyo iftiinkii cilmiga ayaa kaa tegaya. Cilmigana laba ma bartaan baa la yidhi, mustaxyil aw mustakbir, labadaa qof cilmiga ma bartaan. Markaa kibirkuna cilmiga waa kaa fogeeyaa, xishoodkuna saayidka ahina cilmiga waa kaa fogeeyaa. Taana weligaa ha ka xishoonin noloshaada intaa dul saarantay. Qodobka kale ee aan laga xishoonin waxa weeyaan waa qofka oo xaaje ay markaa hayso. Sida dabcan aynu u malaynayo inaynu muuqaal ka samaynay, haweenku xilliyadii hore waxa ay ka xishoon jireen inay markaas ay suuliga u tagaan iyadoo ay kaadi hayso. Markaa dabcan xillibaa diyaarad la soo raacay, haweeney ayaa markaas ay kaadii ay qabatay, inay u sheegto dadkiibay ka xishootay. Meesha lagu diyaaraduna waa ay leedahay markaas musqul uu qofku xaajadiisa kusoo gudan karo. Kadib haweeneydii waxaa ku dhacay inay markaa kaadidii saacado fara badan, 24 saacadood baa hawada lagu jiraya, saacado dhaadheer ayaa hawada lagu jirayaa, inay markaas ay kaadidii systemka jidhka ay raacday oo sidaa ay markaa ku xijaabatay. Markaa waa dareemaysaa xishoodku xilliyada qaar inuu khatar xataa gelin karo naftaada. Markaa fadlan, haddii meel kasta oo la joogo, xaalad haddii markaas aad u baahata xaajo inay ku qabato oo suuli aad doonaysa inaad tagto, ha ka xishooni. Haddii kale caafimaadkaaga ayaa halis ku jira oo khatar ku jira oo dhibaata ay soo gaadhaysaa. Qodobka ugu dambeeya waa xaqa iyo xuquuqda aad leedahay. Xaqa waa marka dhinaca diintaada qiimee, oo xaqa xagga diin ahaan aad ku leedahay waa inaad markaas aada sheegataa oo aanad ka xishoonin. Waxa ay diintu ku fasaxday inaanad weligaa ka xishoonin. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo urureynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.